Qaaraan dab loo shidin dawarana ku soo qaday. Caafimaadku waa deeq daayin loogu mahadshee, markaad diif xanuun liya inta daran ka bari tahay, adoo duunyo iyo maal xoolo kuu dareeriyo raasamaal istacliyaal rabbi kuugu deeqoon cididayma kugu dhibin, hadduu damac ku leeyahay ku dar oo ka sii badi, dalandoolka caydheed rag dabayshadaa jira. Bismillahi raxmaan raxiim. Maansadani waa maanso kooban oo ka hadlaysa deeqaha Ilaahay nagu galladay iyo in dadku isku diirnaxo oo maaragtay ay qofku uu ku xamdiyo deeqaha faraha badan le Ilaahay siiyey. Waxaad arkaysaa qof caafimaad qaba oo maaragtay carruur haysta oo xooggiisu dihin yahay oo shaqaysanaya oo haddana tabaya uun inta ka maqan. Waxaa muhiima inaad horta ku xamdido deeqda Ilaahay uu ku siiyey. Haddaba aniga oo aan maaragtay wax badan idiin sii hordhacayn, maansadani waxay si kooban u sheegaysaa inuu Ilaahay mudan yahay maaragtay in lagu xamdiyo deeqdiisa faraha badan le aynu haysanno. Maansadu waxay odhanaysaa: damiirkii wax sheegiyo godlan jiray dareenkow, daymadaada noolee, isu daranta faallee, duunkiiyo aqoontii daa'inkugu mannaystay, dabacsani ku uurbaadh, kala qaad digniinaha daliilkoodu muuqdoo, hadaalin intay qabyadu duleedkaaga taalloo, ha dayicin xilkuu yaal, intaa duuduub ku dhaaf. Haddaad laba daryaaliyo hoy dugsoon ku nooshahay, waxa dhaxanta dayree derbi iyo gidaar wadhan dan yaraan bustaba hayn. Hadday dookhu xilashiyo dhadhan iyo dareenkii cunnadaadu dalab tahay, nafta waxaa ka degayaa dookh kaaga xidhan yahay, deriskaaga waxa yaal qaaraan dab loo shidin dawarana ku soo qaday. Caafimaadku waa deeq daayin loogu mahadshee, markaad diif xanuun liya inta daran ka bari tahay, dadku wada sidaadaa dulahaan ma wada aha. Qaar baan habeen dumay iyo waaga daalacay xumad loo dabgeliyaaye, dadka hoos u soo eeg. Haddaad maanta doob tahay xooggiisu dihin yahay, da'yaraanta gabowbaa berri taba ka daba iman. Dunidaaba laba nooc isu daba martoo abid dacun kuma nagaatee. Waase door muhiime waxaad ila dareentaa inta bale lagaa duway dacalkiiyo docdaa eeg, sawdaadaa laxaadkiyo badhay caguhu duubmeen kuma noola dunidani. Balu sheeg damiirkoo ha ku digan addoommaha daralleba u liitoo, ha ismoodin darajiyo dadka inaad wax dheer tahay, hana sii durdurinoo yaan kibirku kaa duwin xaqiiqada daahirkaa, inaad tahay diciif nugul dul ahaan ha moogaan. Haddii aad durbaanada damdamtiiyo mashxaradaha damaashaad aroos iyo farxad aad la deris tahay, daniseeto weeye waxaa jira da'daada niragee duruufuhu xafladaha u diideen. Adoo duunyo iyo maal xoolo kuu dareeriyo raasamaal istacliyaal rabbi kuugu deeqoon cididayma kugu dhibin, hadduu damac ku leeyahay ku dar oo ka sii badi, dalandoolka caydheed rag dabayshadaa jira. Adna door ma dheeride hadba tii aad doontaa yaanay kuu darraanine, inta sama ku dacalyaal horta eegdan weeye. Awlaadku deeqdiyo ilayntaranku waa door, waa deeq Ilaahay dadka ugu nimceeyee, adigoo rag iyo dumar daa'in kugu mannaystay, hadday dacal kugu bannaan daydageedu murugiyo kugu hayo dareen baas, goblan baa dunida jira. Guga iyo diraacdaba jiilaal waxdoorshaa daba yaalla maalmaha, inaad dabac ku maashiyo degganaan ha wada sugin, wakhtigaba inbaa daran marna daaqsin weeyaan iyo doogsi nabadeed, hadduu dabarku soo xidho berri taba durduro firo. Rabbi daa'im weeyoo wuxuu uurku dadayuu daalacdaa Ilaahay, dadkiisana ma moogoo irbad shay la soo daray kama aha docdiisa, wuxuu doono aadmigu waxse uga dan leeyahay. Bulshadiiyo dadweynaha intaa laysku dayayaa, daliilbaa ku hoos jira dayiciyo ladnaantaa, labaduba isdacalyaale isu diirna xumad yahay. Inta deeqda haysee darajiya wanaaggana rabbi uu la doonow, idinkuna docdiinna xamdinaqa hadaynina. Intaasay ku eg tahay maansadii koobnayd ee ka hadlaysay maaragtay aadmigu inay isu diirnaxaan, in la isku dayayo oo maaragtay markaad adigu ladan tahay dadku sidaa dee uma wada ladna. Waxaa jira maaragtay qaar xanuunsanayaa jira, adigu haddaad caafimaad qabto.
Haddaad adigu maanta da' yar tahay, dee nin gaboobay baa jira. Haddii aad adigu ku jirto nolol farxad leh oo wanaagsan, dee mid waxaa jirta ay farxadaha iyo xafladihi aroosyada iyo rajooyin badan uu lahaa ayna daniba dee u saamaxayn. Haddaad adigu meel dugsoon iyo ku nooshahay, dee guri wanaagsan iyo nolol raaxa leh, waxaa jira dee qof adiga kula mid oo bashara oo sidaadaas aan Ilaahayna godob ka gelin oo maaragtay dee bannaanka yaalla. Haddana Ilaahay umuu waayin maaragtay ninnaba maaragtay inuu wada nimceeyo dadka oo dhan, Ilaahay uma waayin. Laakiin waa la isku dayayaa in bulshadu isku diirnaxdo, in maaragtay la isku damqado oo maaragtay islaamnimadii la isugu naxo ayuu dee Ilaahay iskugu dayayaa. Ka lixaad kale Ilaahay uma waayin dee lixaad hadduu lixaad siiyana waxba uma waayo, uma caydhoobaya Ilaahay ya. Marka laakiin waxaa ku dhex jira daliil iyo cimro qaadasho la raba inagu inaynu ku cimro qaadano. Waafuu Ilaahay nagula hadlayo marka uu aad arkayso agtaada maraya nin curyaani ya, waa luuqadii uu Ilaahay kugula hadlayo oo cimro qaadasho leh. Waa inaad garato inuu Ilaahay maaragtay kuu nimceeyey addoonkaasina maaragtay uu Ilaahay dee anu caga u waayin inaad garato. Marka maansadu waxay ka hadlaysaa in aadmigu isu diirnaxaan. Ujeedadeedu waxa weeyaan alla isu diirnaxo. Marka wabilaahi towfiiq, intaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.